Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu waa helayay, waa la qaybinayay. Inuu jaamacadda aadana imtixaan u gelayay jaamacadda kale, imtixaankaas intii ku guulaysatana jaamacadday aadaysay. Jaamacadda maalintaa kasoo qalin jebisada sidoo kale haddana shaqaad helaysay. Maalintii marka meesha ma joogna, meeshii waa meesha aan rabno inaan tagno oo aan u soconno waayo, maanaan gaarin weli, laakiin waa bilowna. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajibaarkiisuu joogaa maanta. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waayo. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay, mishaarka la siiyaa waa yar yahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirta ah ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirta way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa budgetka ku jirtaa, waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qoro aan dhahnay oo lix kamida ay shaqayso hadda, ay jeesaha haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay, intii loo baahna ayaa laga xushay. Yacni dad aad iyo aad u badan dabcan.